Bal dadweynaha reer Boorama ayaan waxa aan weydiinaynaa aragtidooda ku wajahan shirka golaha dhexe ee xisbiga qabaan, waxaa xisbigaasi ka soo bixi doona shirweynihiisa iyo halka uu ku dambayni doono hoggaanka kala duwan ee u tartamaya doorashada madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha ee xisbigaasi Wadani. Ilaa iyo haatan inta laogyahay 24 saacadood oo keliya ayaa ka harsan xilligii loo cumaamadi lahaa ciddii xisbiga Wadani talada dalka tartankeega uga qaybgeli lahayd asxaabta qaranka Somaliland marka ay ku tartamayaan xilka madaxtinimada ee dalkani loogu ballansan yahay 2017-ka. Suuqyada waaweyn ee magaalada Boorama ayaa inta badan waxaa laga dheehanayaa muuqaalada musharaxiinta kala duwan ee u tartamaya jagada madaxtinimada oo meel kasta ood ka wareegta ay ku dhajisan yihiin, walow nin kastiba oo calafkiisa ka qaadi doono sida laga wada dhul sugayo shirka golaha dhexe maalinta berriya markii la iskugu yimaado oo halkaasi lagu doorani doono hogaanada ama fardaha uga qaybgali doona xisbiga Wadani doorashada madaxtinimada. Haddaba waa sidee dareenka shacabka reer Boorama oo siyaabo kala duwan uga jawaabaya su-aalaha ay weydiisay shabakada Boorama News ayaa waxa uu yahay sida tan.
Xisbigan Waddani waa horta xisbiyadii hore oo kale unbuu la mid yahay, waana xisbigii soo biiriyey ee ugu da'da yar ee ku soo biiray siyaasadda. Inkastoo xisbigu aan soo dhoweyno, haddana meesha waxaa ka jira sidii odayga xisaabanka dhaweyta meesha uga sheegayay uu lahaa waxaan uga soo baxnay xisbiga cadaalad darro. Meeshan cadaalad darraa ka muuqata, sababtoo ah meeshan kootay Cabdiraxmaan ugu xidhan tahay. Cabdiraxmaan hadday koota ugu xidhan tahay madaxweynihii xisbigu ama musharaxii madaxweynuhu, dee muxuu Axmedna ugu xidhnaan waaye koote ama uu Maxamedba ugu xidhnaan waayey? Labada siyaasiya tartama uu leeyahay reer Awdala inay sida uu isaga koota ay ugu xidhan tahay.
Laakiinse isaga cid la soo dhigatuu waay soo saar uma socod.
Waxaas waxba kama jiraan. Waa la yidhi tarta, waa la yidhi Maxamed Biixi Yoonis oo yidhi anuu waan ka hadhay ninkaasoo kale hataan ayaan maqlay, laakiinse Soomaali oo dhan baa cid soo dhidata la waayey oo
Adeer, ani Cabdulla Sheekh Aadan baa la idhahdaa.
Cabdallow, seed u aragtaa shirka golaha dhexe ee xisbiga Wadaniya haatan?
Anigu xisbiba ma rabo adeer, horaan ugu khasaaray, Kulmiyaan ku jirayey koodhadii, waxba manfac ma le. Marka ummaddan waxaan ku leeyahay, ummadda reer Boorama iyo ummadda Somaliland waxaan ku leeyahay, waxba xisbi ha isku khasaarinine, danihiina iska qabsada. Intaasaan anugu leeyahay.
Aragtidaad haye, magacaaga?
Ani waxaa la Maxamed Cabdilaahi Cusmaan. Haddaanu ka hadlo, anoo ka mid ah dhallinyarta Boorama, xusbiga Waddani horta waa xusbiga aynu taageersannahay haddaan dhallinyartana gobolka Awdal. Markaa annagu ma taageersanin laba musharax ku-xigeen oo Boorama ka soo jeeda, midna ma taageersanin, laakiin xusbigaan taageersannahay. Kii ka soo baxaba waannu u codaynaynaa. Markaani anoo ku hadlaya afka dhallinyarta Boorama, saas dareenkoogu ka.
Marka aan ka hadla dareenkayga ku saabsan shirka golaha dhexe xisbiga Waddani, runtii waxaan odhan karnaa wuxuu kaga duwan yahay xisbiyadii hore isqabsi fara badan oo xisbiyada hore ka jiray. Gaar ahaan waxaanu arkaynaa maanta markaynu miidiya ka daawanno ama aynu aragno inuu ka degan yahay xisbiyadii kale, waana xisbi muhiima oo waddanka wax qabad u soo wadaan odhan karnaa.
Weli laakiinse lama dooran, halkeed muhiimkiisa ku aragtay?
Waxaynu ku arkaynaa waxqabadkiisaanu ku arkaynaa iyo ajandihiisa uu soo dhigaynu ku arkaynaa. Uu soo dhigaynu ku arkaynaa.
Seed u aragtaa jegada madaxweynaha oo had iyo jeer hal qof u xidhan?
Waa loo baahan yahay in la tartamaa loo baahan yahay, laakiin dadka taa keeni kara golaha xisbigu waa inuu cid uu doonaa unbuu soo dhigan karaa. Waxaan soo odhan karnaa ninkaa Cabdiraxmaan waa nin la soo dhigtay, dee haddii lagula tartamayana uu baneeyey, horeba uu baneeyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta bahda warbaahinta aad baan u salaamayaa. Marka xiga waxaan aaminsanahay ama aan qabaa ama cad xisbiga Waddani inuu tahli kari waayey inuu qabto doorasho xor ah oo xalaala oo lagu tartamo. Nasiib darrada jirta waxa weeye, iyadoo aanan musharaxii madaxweynaha lagula tartamin jagadii madaxweynaha, ayaa madaxweyne ku-xigeenkii lagula tartami lahaa haddana cid door bidaya. Waa nasiib darro yacni ama mataqaanaa siyaasad xumo taalla oo gudaha waddanka muxuu ahaa xisbiga Waddani ka jirta oo aan isha ku hayaa arrimaha siyaasadda sida ay wax u dhacaan oon saadaalinaya. Weli xisbi ma gelin.
Cidba sawta ka jirta tan tun lamid.
Waa sababta keentay inaan anigu ka holeero xisbiga. Caqabadaha jira waddankao dhan buu kala mid yahay, laakiin Waddani wuxuu kaga duwan yahay wuxuu tahli kari laayahay inuu qabto shirweynihii golaha dhexe ee doorashada ahaa, because of dee isagaa cid doorbidaya. Marka ma odhan karo yacni haddii dee wax badan lasii wadwado, waxaan odhan lahaaba ma buuxinin shuruudihii ama qodobadii ururada diiwaangelinta.
Wuxuu u qalmaaba urur siyaasadeed inaanan la odhan, inaan loogu yeedhin baaban qabaa.
Waa xisbi maanta halkaa uu marayaynu arkayna, waa xisbi maanta iyanan dib u dhalin.
Waxaan odhan karaa wuu fashilan yahay, maadaama uu intaasoo mar iminka shirdaceedyaa socda. Shirdaceedyadaasi waa qabiilay ku salaysan tahay. Waxay ahayd in qabiilka laga guuro oo loo guur nidaamkan axsaabta qaranka loo guuray la hirgeliyo. Weli kama madhna, waddankoo dhanna wuu kala siman yahay runtii.
Waxba kagama duwanaa yaa, laakiinse meeshan cadaalad darraanu ku arkaa. Cadaalad darradaana Cira uunbaa wadaa, soo ma garaysid?
Waxaad ku caddaynaysaa inaanu qof dhaliilno maynu furin hadalka.
Anugu waxaan ku caddaynayaa nin baan wataa buu leeyahay.
Lagama hayo afka meel ula soo istaagay maysa adigu.
Waxaa laga hayaa warku siduu magaalada u soo galaayo. Xilli kasti waa la hayaa warku isagu yidhaaho. Markaa inuu Muumiseed meesha isagaa u soo dhintay oo intaas soo xisbiga. Marka waxaan leenahay cadaalad darrada ka daa, haddii kale xisbigu kugu duldumi.
Inaynu u hadalno si caadifadaysan, rayga umaynu furin. Aragtidaada ku wajahan shirka golaha dhexe keliya noo furnay. Shirka golaha dhexe adiga maxaa kaaga baxay?
Wallaahi dee ina Muumiseedun bay lacag kaga baxday meesha ilaa intaasoo dhan.
Waxa weeyaan shirku muddo imika wuxuu socdaa malinayaa 3 cisho, 4 cisho, sabtidan loo balansan yahay. Runtii uma malaynaya, ma qiyaasi karo cidda ku guulaysan doonta, laakiin annagu waxaan taageersannahay Maxamed Cali baan taageersannahay, profesorka.
Way qof inaynu taageerno ama aynu nahay hebel maaha, laakiin aragtidaada maxaa laga dhaxli karaa xisbiyada? Maxaa xisbiga laga dhaxli karaa?
Runtii waxaa laga dhexli karaa, waxaa lagaga dayan karaa wanaagga uu sameynaya xisbigu. Waxa uu populationkii waddanka iyo tii gobolka iyo tii Hargeysa intaba isagaa, waxaan malanaya awooddii isagaa iskale shacabka. Marka waan soo dhaweynaa xisbiga Waddani haddaan nahay reer Awdal annagu.
Madaxweynaha maxaa loola tartami waayey Ciro?
Ciro waxaa loola tartami waayey sababta aasaasihii xisbiga waaye.
Axmed Muumin Seed basoo kaa aasaasay xisbiga.
Runtii competitionku laba qof uu ka dhexeeya, Axmed iyo mataqaanaa Professor Axmed Maxamed Cali. Uma malaynayo, waxa weeyaan gobolku wuxuu u baahan yahay horumar, nin aqoon-yahana. Runtii tartanku u iman karaa, laakiin shakhsiga ugu mudan waxaanu aaminsanahay.
Waad mahadsan tahay. Horta haddii qof walibana ra'yi buu leeyahay adduunyada waxa weeye, laakiin anigu waxaan is odhan karaa su-aasha keliyuu soo shaacbixiyey shirkan golaha dhexe ee xisbiga Waddani waa su-aasha aad carabka ku dhufatay horiyow ee aad tidhi maxaa loola tartami laayahay madaxweynaha. Waayo waxaad ogeyd xisbigii Kulmiye, xisbiga UCID, dhammaan nin keliya uunbaa u taagan jagada madaxtinimada, musharaxa madaxtinimada, laakiin madaxweyne ku-xigeenka dad badan baa u tartama, ama markay ugu yar tahay labo sida hadda imika. Waxa weeye su-aashaasi mar hadday timidayba waa bilowga dimuqraadiyadda odhan karaa. Anigu way bislaadeen dadku weeyaan, dadku way bislaadeen. Waxa weeye mar haddii su'aalo la isweydiiyo oo la yidhahdo war maxay sidaan u dhici laadahay, dee waxa weeye waxaa laga yaabaa kuwa sare ee haramka, macnaha beramidka u sarreeya, waxa weeye waa laga yaabaa inay maanta haddeed ay aanay ku seexan haddee tooliye, ama cid kastoo xisbi madax u noqotay inaanay dib ugu seexan, inay iyada u xidhnaan doonto, ay kooto ugu xidhnaan.
Aragtidayda ku aadan shirka golaha dhexe haddii aan ka hadlo, horta xisbigan waxaan anigu aaminsanahay inuu ku soo dadaalay ninka la yidhaha Axmed Muumin Seed. Cabdiraxmaan Cira magaciisuunbuu leeyahay, laakiin kursigiisuu ilaashan jiray. Cidda godob u gashay ee wax ka soo dhigtay ee bilow ilaa dhammaad calaamadaha jira iyo astaamaha jira xisbiga iyo ka soo hadlaysay, ma garanaysaa, kow ilaa dhammaad wuxuu ahaa Axmed Muumin Seed. Dee inay cadaalad xumo kow tahay un baan u malaynayaa haddii ay garan waayaan weygooga.
Weli meel lama gaadhine, maxaa adu ka sii walaacsan?
Waxaan ka sii walaacsanahay golaha dhexe oo ah dad fakhriya oo aan hore u soo shaqaynayn oo jeebkoogu madhan yahay, isla markaana laaluushiyo musuq maasuq ku shaqaynaya, oo aan odhanayn xisbigan maxaa u dana iyo rajadiisu maxay ku dambayn doontaa. Waana tii xisbigu ku dhaadhacaya tani haddii Axmed Muumin Seed la waayo.
Maxaa uu xisbiyada kaga duwan yahay? Xisbiyada kale maxaa uu kaga duwanaan?
Wuxuu kaga duwan yahay xisbigani xagga dambe ayuu ka noqonayaa wax kale sida aanu arkayno.